Somaliland waxay dunida u muujisay inaynu nahay dowlad lala macaamili karo, inaynu nahay dowlad mas-uula. Waxaan u sheegayaa shacbigayga in Somaliland ka mid tahay dowladaha mustaqbalka dhow, waana la aqoonsanaya. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka safarka Prime Ministerka Soomaaliya ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland dhulkeedii, wixii khasaare ka dhasha safarkaas maqiiqa ah inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto. Waxaanu madaxda gobolka u sheegaynaa oo beesha caalamka u sheegaynaa inaanu nabaddana ka shaqaynayno, mas-uuliyadda dadka iyaga naga saaran iyo dhulka iyagana aanu difaacayno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka hadlayey munaasabad lagu daafurayey shirkad ka shaqaynaysa kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha ee haweenka Somaliland ayaa waxa uu si adag uga hadlay safarka uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku yimi magaalada Laascanood. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay qaaday tallaabooyin lagu xoojinayo ammaanka geeska, kuwaasoo ay ka mid yihiin guddida nabadda ee Somaliland oo xukuumaddu markii ugu horraysay ay ka aasaastay gudaha Somaliland. Sidoo kale xukuumadda Somaliland ay muddo 2 bilooda waday qaramaynta ciidamada madaniga.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasibadan daahfurka ee lagu soo bandhigayo rayiga ama mashruuca awoodsiinta haweenka iyo maalgashiga haweenka ee ay curinteeda leedahay We Invest. Waxaan bogaadinayaa boardka We Invest, xubnahooda guud ahaan. Waa soo dhoweynaynaa maalgelinta yaryar iyo awoodsiinta haweenka. Hawl kastoo haweenka la xidhiidho lagu xoojinayana gacan baanu siin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan kaloo mar labaad xusayaa inaanu ballanqaadkii ahaa in la sameeyo sanduuqa haweenka isna intaanu insha Allah dhaqsaanu u launch garayn doonaa ku dhawaaqistiis. Waxaan xusayaa inaan naga go'an tahay ama commitmentka yaga arrinta wax kasta oo lagu awoodeynayo haweenka gacan baanu siin doonaa haddii aan la yidhaha xukuumad ahaan. Brogaraamka xisbigana way ku jirtay, tiir baa ka mid ahaa haweenka, arrimaha haweenka ka hadlaya. Markaa waxaan rajaynayaa in waxaan kaloo xusayaa bangiyada Somaliland. Waxaan filayaa iskaashiga We Invest iyo bangiyadu iyo xukuumaddu inuu wax badan ka bedeli doono hawshii hore u socotay. Waxaan kaloo ku bogaadinayaa We Invest oo ay dheer yihiin mashaariicda kale, ama banki ha noqoto ama kuwii horeba ha noqote, inay haweenka tababarayaan si ay hawshan u fulin karaan haddii la yidhaahdo. Xilli adagoo abaareed baynu ku jirnaa hadda. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu abaarta inaga jabiyo, madar khayr qabanayna siiyo. Waxaan doonayaa kelimad ka idhaahdo xaaladda guud ee gobolka Somaliland. Xukuumadda cusub waxay xilka la wareegtay 12-kii Disembar. 12-kaa Disembar xukuumadda cusub waxay ku dhawaaqday nabadaan shuruud ku xidhnayn ayay geeska ugu baaqday iyo dadka aynu jaarka nahay iyo geeska aynu ku nool nahayba. Innagoo fulinayna baaqaas waxaynu samaynay guddi nabadeed. Waxaynu samaynay in nabadii afka kamaynaan odhane si practical u fulino in nabadii ay samaysanto. Waxaynu bilownay 2 bilood ka hor dadkii shicibka ahaa ee hubka u qaatay inay isdifaacaan in la qarameeyo oo ay ka mid noqdaan ciidamada qaranka, iyaga iyo hubkoodii iyo gaadiidkoodii iyo tiknikadoodii iyo qoryahoodii waaweynaa. Hawshaasi way noo socotay. Waxaana filayaa inay dhaqsa u soo Aynu soo gunaanadno haddii aan la yidhaahdo. Somaliland waxay dunida u muujisay inaynu nahay dowlad lala macaamili karo. Waxaynu beesha caalamka u muujinay iyo madaxda gobolkaba inaynu nahay dowlad mas-uula. Dunidu arrintaa way nagu bogaadiyeen. Somaliland waxaan u sheegayaa shacbigayga in Somaliland ka mid tahay dowladaha mustaqbalka dhow haddii la yidhahdo. Haddii la diido iyo haddii cid xanaaqdo, Somaliland waxay noqonaysaa Somaliland, waana la aqoonsanaya. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka dadaalada aanu samaynaynay ee nabadaynta, ee qaramaynta, ee guddiyada nabadda, intaa dunidoo dhan way la socotaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa safarka Prime Ministerka Soomaaliya ee khayr mas-uuliyaddu ka muuqato ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland leedahay dhulkeedii, wixii khasaare ka dhasha inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto. Somaliland waxaanu madaxda gobolka u sheegaynaa oo beesha caalamka u sheegaynaa inaanu nabaddana ka shaqaynayno, mas-uuliyadda dadka iyaga naga saaran iyo dhulka iyagana aanu difaacayno. Somaliland way soconaysaa, ciidamadeeda way dhisanaysaa, way isdifaacaysaa, nabadday ka shaqaynaysaa. Wixii khasaare ka yimaada safarkaas maqiiqa ah inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareeg oo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo dega abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.